Muqdisho kulan ku yeeshay markii ugu horreysay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo midaysan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxa uu ka dhacay hoteelka Decale ee ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanku waxa uu ahaa mid qada ah, islamarkaasina la doonayey in la isku salaamo, la iskuna xog waraysto. Waxa uu ahaa kulankan mid daarnaa arrimo ku saabsan sida dhinacyadu ay u qaban karaan shirka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ka furmaya dhowaan iyo sidoo kale sida loogu heshin karo. Kulanka waxaa markaasi soo agaasimay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay isku yimaadaan markaasi hoteelka Decale, kadibna ay halkaasi ku qadeeyaan oo ay ku sheekaystaan. Laakiinse dhacdooyin la yaab leh ayaa laga soo wariyey kulankii maanta ee Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka la yaabka leh ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi dhaliyey in dhinacyadu ay kala shaki aad iyo aad u xoogan qabaan, oo kala shakigaas xitaa uu gaarsiisan yahay in nafta la isdhaafiyo. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo lagu daray madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ay imaanayeen hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho waxaa la arkay iyaga oo wata cuntadooda amaba qadadii ay cuni lahaayeen marka shirka u furmo amaba uu idlaado. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo, aadna loola yaabay, maadaama kulanka magaciisaba uu yahay kulan qada ah oo madaxweynuhu uu markaasi ugu talagalay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiinse nasiib darro, qadadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey waa ay diideen xubnaha Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka iyo Puntland iyo Jubbaland. Waxa ayna hore u soo qaateen qadadii ay cuni lahaayeen iyaga oo gawaaridooda ku soo qaatay. Waa arrimo iyo sidoo kale dhacdooyin aad iyo aad loo hadalhayo ilaa iyo hadda lalana yaaban yahay. Arrimahaasi ayaana ka mid ahaa arrimihii aadka xasaasiga u ahaa ee laga soo wariyey kulankii Decale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaasi sidoo kale waxaa joogay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaad, isaga oo halkaasi kusoo dhaweynayey madaxda, islamarkaasina damaanad qaadayey ammaanka halka uu markaasi shirka ka dhacayo. Shirka ayaa ku bilowday salaan iyo isxogwaraysi kadib, waxaana la isla gartay in markaasi uu qabsoomo shirka tooska ah ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka. Inkastoo bil Ramadaan la gelayo maanta wixii ka dambeeya, lama oga madaxdu sida ay u shiri doonaan iyada oo la sooman yahay, laakiinse waa suurtagal in mar kale dib la isugu soo laabto oo bacdal Ramadaan markaasi dib loo dhigo. Kulankan waxa uu ka dhigan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho Puntland iyo Jubbaland madaxdooda in uu la kulmayo iyaga oo muddo toddobaada jooga. Waa Talaadadii hore ayay yimaadeen magaalada Muqdisho, Talaadadii kale hadda oo maanta ah ayaa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday xubnahan in ay shirka ogolaadaan in uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in qaybtooda ay aqbaleen, halka qayb kale ay markaasi aada u diidan yihiin. Qadada kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeelanaya madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan diidmadooda shirka inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya iyo in uu siin doono damaanad qaad buuxda oo dhinaca amniga, si shirka markaasi si toos ah oo ka caagan qalqal amni iyo wax la mid ah uu markaasi u qabsoomo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono iyo natiijada kasoo bixi karta intaba, iyo in shirka weyn uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu aad ayuu arrintaasi ugu adkaysanaya. Dhinacooda Puntland iyo Jubbaland madaxda hogaamisa waxa ay sheegayaan in iyagu ay joogi doonaan magaalada Muqdisho oo aysan si deg deg ah uga bixi doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, isla wararkan ayaanu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si lama filaan ah loogu arkay Hotel Decale oo ah halka uu ka dhacayo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya horey waxaa u casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana loo sheegin in ra-iisul wasaaraha uu kasoo qaybgeli doono kulankaasi. Laakiinse si lama filaan ah ayaa loogu arkay Decale maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha NISA Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Xamse oo ay aada isku diidan yihiin xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa markaasi kasoo hormaray xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo gaaray halka shirka uu markaasi ka dhacayay ee Decale Inta uusan madaxweynaha imaanin, madaxweynaha ayaana ugu dambeeyey, sidaasi ayuuna shirka ku furmay. Warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay ka caroodeen imaanshiyaha shirkan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna tilmaameen in madaxweynuhu uu sameeyey khiyaaneyn siyaasadeed, islamarkaasina uu ku dhaqmay arrin ballanka baxa, maadaama aanan horey arrintaasi loogu sheegin. Inkastoo kulankan ama is-araggan uu keliya yahay is-arag sheekaysi iyo qada ah oo aanan jirin ajendayaal iyo qodobo markaasi siyaasi ah oo laga wada hadlayo, haddana waxay u arkaan mid markaasi lagu dhabar jebinayo ama markaasi nahgadaal looga tooganayo, sida ay u arkaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aad markaasi dagaal adag ugula jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in suurtagal tahay in uu xilkiisa waayo oo markaasi kala guurka uu saameyn ku yeesho. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa u guuray xeyndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Xalane, sida xogo lagu ogaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Khayre oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isaguna u guuray Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ilo korodhow labada mas-uul ayaa waxay sheegeen in sababta ka dambaysa inay u guuraan Xalane ay tahay si ay uga baaqsadaan culeysyada uga imaan kara dowladda federaalka oo dhowaan markaasi ka celisay xeyndaabka garoonka dhowr jeer. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariifka iyo Kheyre oo ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa dhowaan waxaa dhowr jeer laga celiyey goor habeen ah xayndaabka Xalane, xilligaas oo ay kulamo muhiima la lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa hanaanka gelitaanka xayndaabka garoonka ee Xalane waxa ay ka dhigtay mid culays ah, iyada oo doonaysa in ay culays dhinacyo kala duwana markaasi saarto xubnahan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeda. Ugu dambeyntiina saraakiil Turki ah ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu magacaabo deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi. Deegaanadan oo markaasi dib u dejin loogu sameeyey qoysaskii ay kooxda Shabaab ee ka dumiyeen guryahooda kana barakiciyeen deegaanadaasi, ayaa Turkidu waxay halkaasi ka dhiseen dhismayaal ay ugu talagaleen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi laga barakiciyey ama markaasi laga dhibaateeyey, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay xor ka dhigaan gobolada markaasi Shabeellooyinka. Dowladda Turkiga ayaa waxay wadaa qorshe aad iyo aad u ballaaran oo ay markaasi ku doonayso in ay wax badan ee kaga qabato ammaanka gobolada Shabeellooyinka laisku yidhaahdo ama Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay hadda Turkidu doonayaan in ay saameyn aad iyo aad u ballaaran oo xoogan markaasi ku yeeshaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeen intaas ayay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar sida deganaanshaha waxbarasho.